Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: maxay dowladda dhexe Soomaaliya Sacuudiga uga codsatay in militari ahaan loo farageliyo Somaliland, iyo sidoo kale in sidii Caydaruus loo beegsada Cabdiraxmaan Ciro? Wasiirka gaashaandhigu warkaasi muxuu ula jeeday? Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isku gardhigtay kadib safar deg dega oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku tegay dalka Jabuuti. Geelle waxauu dhowrkii maalmoodii ugu dambeey wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku saabsan Geeska Afrika. Kulanka dekedda Dooraale ka dhacay iyo sidoo kale qodobada ay ka wada hadleen ayaan soo koobaya. Masar oo taageero xooggan siinaysa dowladda dhexe Soomaaliya kadib kulan culus oo dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Masar. Labada wasiir arrime dibadeed ayaa kulan yeeshay. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa warar sheegaya in ciidanka goosta Puntland ay u galeen ciidanka PSF ee ku sugan Boosaaso, iyadoo Puntland qorshaynaysay inay weerar ku qaado ciidanka PSF ee Maxamuud Diyaano taliyaha u yahay, kuwaas oo ku biiray ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kulan wanaagsan, fiid wanaagsan. Waa 11-ka bisha koowaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Aynu ku bilowno. Maxay dowladda dhexe Soomaaliya uga codsatay Sacuudiga tallaabo militari in lagu farageliyo Somaliland iyo si gaara in loo beegsado Cabdiraxmaan Ciro sida Caydaruus Al Subaydiy? Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo waraysi siiyey telefishinka Aljasiira ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda Soomaaliya, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Siduu sheegay isagu, Fiqi oo yaa ugu horreyn la weydiiyey arrinta aqoonsiga, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mari doono waddadii uu maray hogaamiyihii golaha koonfurta Yemen ee STC Caydaruus Al Subaydi, oo maalmo ka hor ka soo baxsaday Cadan kana dhoofay Muqdisho. Wuxuu tilmaamay inuusan soco doonin aqoonsiga, isagoo ku dooday in kala bar dadka waqooyigu ay leeyihiin maamullo hoostaga dowladda dhexe Soomaaliya, ayna ka soo hor jeedaan in la kala goo dalka. Somaliland kala bar waxay ku biirtay dowladda dhexe Soomaaliya. Waqooyi galbeed ayay siyaasiyiintoodu wadaan ole ole gooni ugoosada, iyagana shacabka xorriyadda u soo halgamay ma rabaan in dalka la kala gooyo, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi ku daray in qorshahan Israa'iil ay ka fakaraysay muddo dheer, isla markaana uu ujeedkiisu yahay kala qaybinta Soomaaliya oo kaliya. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey haddii ay jiraan dalal Soomaaliya ay la kaashanayso arrinta difaaca faragelinta Israa'iil, wuxuu ku jawaabay inay jiraan dalal badan oo ka hor yimid xadgudubka Israa'iil ee Soomaaliya, isla markaana dhinac taagan dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu xusay dalka Sacuudiga, Turkiga, Qatar, Masar iyo dalal kaloo waaweyn. Soomaaliya ayaa haatan wadda dadaallo diblomaasiyadeed oo waaweyn. Su-aashu marka waxay tahay sida xooggan loo falaqaynayo, dadkuna ay ka jawaabayaan, aadna markaasi wax laysaga weydiinayo arrinta ah sidii Caydaruus ayuu carari doonaa Cabdiraxmaan Ciro. Sacuudigana waxaan ka codsanayaa inuu qaado faragelin militari oo deg deg. Doodaas ayaa ah mid xooggan oo taagan xilligan. Sababtii u xooggan tahana waa in ay jiraan yacni tabashooyin bilowgii taagnaa iyo sidoo kale cabashooyin jiro ku saabsan dowladdii kacaanka. Ma samayn kartaa tallaabadaasi dowladda dhexe Soomaaliya? Siday qabaan indheergaradkii aqoon-yahanku, jawaabtu waa maya, suurtagalna maaha. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Ayaa isku gardhigta dhowaan, waa maanta saacada ka hor, kadib kulan dhex maray labada hogaamiye oo ka dhacay dalka Jabuuti. Abiy iyo wafdi la socda ayaa gaaray Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha ka yahay ee Jabuuti. Geelle ayaana qaabilay wafdiga Abiy, isagoo soo dhoweyn u sameeyey qasriga madaxtooyada bilowga inta uusan tegin xarunta Dooraale ee dekedda. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay isdhexgalka marka hore juqraafiga siyaasadda ah iyo xoojinta xiriirka labada wadan, siday shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Intaan eegin kulanka iyo garnaqsiga dhex maray, bal marka hore aynu eegno. Madaxweynaha Jabuuti ayaa dhowrkii bilood ama dhowrkii toddobaadee tegey waday guluf diblomaasiyada oo weyn kadib markii Israa'iil ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Jabuuti waxay qayb ka ahayd dalalka sida qayaxan uga hor yimid go'aanka Yahuudda. Saad la socotaan, Ismaaciil Cumar Geele waxa uu jaargarayaa markaasi ururka IGAD. Sidoo kale guddiga Midowga Afrikana waxaa guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf oo guddoomiyaha Midowga Afrika ah, waana reer Jabuuti, waana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Sidaa daraaddeed saamayn togan ayay Jabuuti ku leedahay arrimaha Geeska Afrika. Qorshaha marka ku saabsan Masar, Jabuuti, Eritrea iyo Soomaaliya inay aada isugu dhowaadeen ayay ka caroortay dowladda Itoobiya, iyadoo macadka hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu magacaabo Horn Review warbaahintiisa ay qoreen dhaliil xooggan oo ku saabsan in Jabuuti lagala waa in Itoobiya lagala dagaalamayo dekedaha Jabuuti, Masarna ay la wareegtay, haddana awooddii Itoobiya hoos loo dhigay. Xiisadaas ayaa taagneed marka. Labada hogaamiye ayaa maanta ka wada hadla marka isdhexgalka juqraafiyadeed, xoojinta xiriirka labada wadan, siday shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda. Kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo xaaladda gobolka, nabadda, amniga iyo xoojinta iskaashiga labada wadan uu gaaray heer hoose oo dhinaca ganacsiga ah. Wadahadalladan ayaa ku soo aaday sidoo kale iyadoo haatan gobolku ay ka taagan tahay xiise diblomaasiyadeed oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Hargeysa. Jabuuti ayaa safka hore ka gashay aragtida midnimada dalka Soomaaliya, waxayna si cad u diiday go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, halka Itoobiya weli go'aankeedu uu yahay mid 70% ah. Safarka Abiy Axmed ee Jabuuti ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo diiradda saaraya xaalka Soomaaliya iyo arrimaha kale ka taagan Geeska Afrika. Itoobiya ayaa maalmahan waday dhaqdhaqaaq culus, waxayna sidoo kale mar kale dib u soo noolaysay damaceeda badda, iyadoo dhowaan ku dhawaaqday inay dadaalka dalkeeda ee ku aadan helitaanka marinbadeed toos ah uu yahay qadiyad qaran jiilal ay isaga kala dambayn doonaan, taas oo qasab looga dhigay inay midaynayso muwaadiniinta iyadoo aan markaasi la eegin kala aragti duwanaanshiyaha dhanka siyaasadda. Intaasi kadib kulanka dhex maray labada hogaamiye, Abiy iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray dekadda Dooraale oo dhowrkii bilood iyo dhowrkii toddobaadee tegeyba ee markaasi Itoobiyaanku culays xooggan ay kala kulmayeen wax soo saarka iyo wax dhoofintaba. Taas ayaa lagu sheegay suurtagalnimada inay dhaceen isbeddello waaweyn. Abiy ayaa halkaas u tegey qiimeyn, indha-indhayn iyo sidoo kale kala warqaadidda go'aamada muhiimka. Xog kale waxay sheegaysaa in hogaamiyaha Itoobiya uu kala hadlay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle culayska Masar ay ku haysa Itoobiya iyo filashada la qaba hadda. Taas ayaana ah qodobada ugu waaweyn ee labada hogaamiye ay markaasi ka wada hadleen. Saad la socotaan, dowladda Itoobiya waxay raadinaysaa marinbadeed, welina ma helin. Damaceeduna wuxuu markaasi sabaynaya Badda Cas. Si gaara Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ah meelaha ugu xooggan oo isha lagu hayo. Wadahadallada marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Abiy ayaa waxay kormeer ku sameeyeen Dooraale. Booqashadan ayaa timid toddobaad kadib markii Masar iyo Jabuuti saxiixeen heshiisyo iskaashi ku saabsan horumarinta dekedda, saadka, loojistikada iyo sidoo kale tamarta cusboonaysiin loo samaynayo. Qoraalka uu Abiy la wadaagay ee kadib imaanshiyihiisa ayuu ku sheegay in kulamadu diiradda saareen xaaladda juqraafiga, nabadda, amniga gobolka, xoojinta iskaashiga labageesoodka ah dhinaca ganacsiga, saadka, horumarinta, isagoo xuso labada wadan si wada jira inay uga go'an tahay xasiloonida, isdhexgalka dhaqaalaha iyo barwaaqada wadajirka. Abiy sidoo kale wuxuu kormeeray xarunta Dooraale oo marinka ugu weyn oo Itoobiya ku tiirsan tahay.
Booqashadan ayaa ku soo beegmantay xilli uu sii xoogeysanayo ee xiisadaha gobolka ee la xiriira saadka badda Cas, iyadoo bishii Diseembar ee sanadkii tegey Masar iyo Jabuuti ay kala saxiixeen saddex heshiis oo iskaashi ah inta lagu guda jiray booqashada rasmiga ah ee uu Jabuuti ku tegey Kamil Alwasiiri, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Masar, horumarinta warshadaha ee markaasi ahna wasiirka warshadaha iyo gaadiidka, sida lagu sheegay ee markaasi warbixinta. Heshiisyada lagu saxeexay aagga ganacsiga xorta ah ee caalamiga ee Jabuuti, iyadoo markaasi goobjoog ay ahaayeen wasiirka qalabka iyo gaadiidka Jabuuti Xasan Maxamuud, safiirka Jabuuti ee Masar Axmed Cali Bare iyo safiirka Masar ee Jabuuti Cabdiraxmaan Rafaad Qadaab. Wararkaas waa kuwo xasaasi, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda Masar ee si gaara wasiirka dalka Masar ee arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Dai ayaa kulan culus ku yeeshay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, kadib shirkii ururka jaamacadda waa ururka Islaamka uu ku yeeshay dalka markaasi ee Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa ammaanay xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo rabitaanka labada dhinac, horumarinta xiriirka labageesoodka ah dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta maalgashiga. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay kor in loo sii qaado iskaashiga istaraatiijiga ah, xoojinta xiriirka ganacsiga labada wadan ee markaasi loo gaaro danwadaag, gaar ahaan iyadoo dhowaan la filayo in la furo bangiga Masar ee Soomaaliya. Labada wasiir ayaa bogaadiyey doorka dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qaadatay si wada jira dagaalka ay kula jirto arrimaha aqoonsiga, wuxuuna si wada jira labada wasiir u soo saareen qoraal wada jira. Ugu dambeyntii, warar ayaa sheegaya in ciidamo ka goostay kuwa Puntland ee markaasi ay u galeen ciidanka BSF ee hadda lagu daray ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ee xoogga. Xogta aan helina waxay sheegaysaa in ciidankan ee markaasi ay u baxeen qorshe lagu sheegay ee mushaarka oo ka soo daahay iyo arrimo kale waaweyn. Sababtaas ayaana sababta ugu weyn ee markaasi sidan xogta ku hayna hadda suurtagalka ka dhigaysa isbedelada qaar inay dhacaan. Wixii ka soo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, inala jooga.